Liibaan masaanaa aheyd, saan ma kuu maleehayn. Wallaahi annaga waxaa u maleehaynay inaad noo dagaalamaysid, wallaahi noocaan inaad noo sameehaysid. Maanta waa ku wada dhegan yihiin ree Malabaani oo dhan baa horta ku dhegan, laakiin ma shaqaynayso. Malabaani waxaan u sheegaynaa, dhulkeenna waa noo xor annaga. Meeshaa Mudug waxaa degan qabiil la yidhaha Sacad, dhulkoodu waa xor. Walaal, haddaad dagaal rabtiin, saddexdii qofood oo madmadoobaa nagu soo darsateen oo akay, saddex qofood oo madmadow ah waxaa nagula soo darsateen meesha la yidhaha Ceeleer. Ilaahan kugu dhaartay, bal fiiriya, bal Kaydara inta lagu soo dhoweeye fiiriya, meel la yidhaha Kaydaro fiiriya, dadka soo dhoweeye Liibaan. Ceeldheer oo degmaana meesha soo dhoweeye fiiriya, maan Wisil iyo dhulka kale ka hadli maayo. Bal isku soo fiiriya, saddex qofood oo madmadow ah u malaysay dadkan waxaa leedahay dayaay Afrika daya ay nagu soo darsadeen. Annagay rabaa inay dagaal noo horseedaan. Marka saddex qofood oo dayay Africa daya intay nagu soo darsadeen oo caafimaad ousan jirin ayay rabaan inay dagaal iyo qaraacna geliyaan. Ha, Ceeldheer waa la yaabay, wallahi waa la yaabay. Dadka soo bannaan baxay anaa yaabo, jiingado xun, qahab daran, meel ayada lala yaabo, duruufaysan, saddex qofood ku nooshahay. Wallahi waa yaabo oo bilah oo tallaa waa naxay markaa arkay. Ayay waxay leeyihiin maanta, waxay leeyihiin Galmudug saan, Galmudug haddaysan Liibaan kasii shaqaynaynay. Waa ku jirtaa media, ku jirtaa, Liibaanaa soo dhigay page-ka, waxay ku jirtaa meesha kale. Afar qofood oo madmadoobaada annaga dagaal naguma hagi karto. Dagaal haddaa aadayna waa caddeeyey Liibaan, nimankii kale waa caddeeyeen, Qoorqoor nabad buu caddeeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna nabad bay caddeeyeen, Puntlandna sidoo kale nabad bay caddaysay. Meeshaas annagu nabad baa u baahannahay, uma baahnin qabiil la yidhaaha mataqaanaa in dad inay nagu sameeyaan ama buuq loola yimaadaan ama aflagaada noola yimaadaan. Meeshaa Galmudug nabad baa ka rabnaa. Puntland iyo Galmudug waa dad darisa, waa dad nabad ah, waa meel nabada ummadda Soomaaliyeed ku wada nooshaa wey. Waa magaalo muhiima ummadda dadka dhanba reer Puntland. Annaga Puntland iyo Galmudug bay muhiim u tahay.
Qaylina horta ma Sacad baa mise Salebaan?
Absolutely, anigu Absolutely, anigu wiil Sacadaanahay, mana qariyo.
Maxaa iska daalinaysaa adiga? Sacad cidna waxma weydiinaysa de. Marka Salebaan baa meeshaan fadhiya, xag Salebaan.
Da maya, aniga maya, adiga.
Qaylada iska daanay adiga.
Maya, anigu wiilka Galmudug anigu wiilka Mudug degaana, anaa nabadana anaa heshiis, anigu sidaadoo kale anigu sidaadoo Maya, anigu sida
Haddii habar walba weydiiha waa la daali lahaa. Hadda ha isxiijaabti.
Maya, anigu sidaadoo kale ma waalni. Dhegeyso, aduu hadda berriya waa goosanaysaa, waa goosanaysaa, aduu mowqif ma lihid. Anigu wiilkii ka go'daanahay Galmudug.
Tuura madaxweyne Somaliland Xamar U dhuumanayo.
Daa dhegeyso. Da maya, hadda anigu ka mid maahay kuwa Anigu haddaa goosan ay dhegeysaniyo, aniga adigu waxaa ku kala bedelana, anigu haddaa goosanayo maalin baa maamul u qidmaynayo, ayadoo aysan maamul jirin, Galmudug jirin, Puntland oo maamulaa dhistay oo deriskaygaa nagu soo biir bay yidhahdeen.
Aniga xasaanadahay hadda xataa.
Uma socdaa yidhi, anu maamulkaa la yidhaha Galmudug baa dhisanaya. Mowqif baan isaagay, habeenna iskama bedelin, adduunka caalamkaa gaarsiiyey, beelihii kalaa
Ma jeceshaadu Galmudug ma jecesha?
Dhamaysaa.
Galmudug ma jecesha horta?
Dhegeysaa, dhamaysaa. Beelihii kalaa gaarsiiyey, waa ku qanciyey, aragtiyaan ula tegey, qorshaa ula tegey, laakiin adiga beel kale inaan qanciskadaa Dhulmahanta aan qanci weyse. Aniga adiga differencega noo dhexeeya kuu sheegaya. Waxaa qanci weysa Dhulmahantaa qanci la'daayo maanta jiidali kusii fakaraya. Marka adiga normal bay kula tahay inaa intaa fakatid nin asaagaas cunta u dhaqmid, laakiin aniga normal ilama aha. Wiil Galmudug baan ahay, waa ku qanacsanahay, anaa aas aastay, anoo jufaa magaceeda ku aas aasay, aragtida noocaas baan aaminsana. Maamulkaana waa maamul Puntland, sidoo kale aaminsan yihiin, Puntland bay aasaasteen, aragtidooday aaminsan yihiin, darisnimo iyo sharaf iyo sisam iyo waxaa ku wada noolna iyo qiyam kumaana wada noolin. Annagu qiyaali kuma, ayaguna qiyaali iskuma sheekeeyaan, annaguna qiyaali iskuma sheekeyno, darisnimaa ku wada noolnahay. Laakiin adiga maalintii waxaa tahay Puntlander, maalin waxaa tahay ninka la yidhaahdo Somalilander, maalin waxaa tahay ninka la yidhaahdo Waqooyi Barilander. Differencega noo dhexe waa difference noocaasa. Marka anigu waxaan nabadan ka hadlayana waa nabad heshiis ka dhacay, odayaal loo fariisiyey, dhaqan loo fariisiyey, dadka Soomaaliyeed ka wada hadleen, labada dhinacba ay ka wada hadleen. Xasanna inuusan noo imaan karin, qolo kaloo xagga wax ka soo reexdaa Puntland noo imaan karin, qolo halkaan wax ka reexdaan aysan jiri karin, nugumana aysan qof colaad ka sheekeyna aysan nuguma tirin. Ayaguna dabaqyay dhisanayaan, annaguna dabaqyaa dhisanaynaa. Marka waa inaa aaminta.
War Usilo, war Usilo, laakiin Usilo, war hal kelmada dhahayaa before aan qaadan in adeero.
Isku dardarsanaysaa.
Haddaba kululaate, hadde kululaatabe.
Isku dardarsan. Haye, isku dardarsan.
Ma isku dardarsanayne. War ani meelaha u hadlaaya miyaa taqaanaa? Bal u kaadi. War Usilo, anaa horta dee walaalihii Galmudug maadaama aan nahay, madaxweynahana dee uu noogu imaaday Galguduud.
Ku soco, ku soco, haye.
Madaxweynahan dooran doorta ninkii ayna dhaheen nimankii Hiraab ama nimankii Mudulood, madaxweyne dooran doorteena dhaheen, waa isla qaadanay. Lii Power ama Liibaan waa madaxweynaha soo socda ee Galmudug, waa sax. Haddii annaga shirarkii uu nagula galay degmadeenii Caabud Waaq waxaa ku jirtay doorasho qof iyo coda in Galgaduud sanduuqyana la dhigaayo, waa la qaadanay. Waxaa kaloo uu noo raaciyey, maadaama uu asaga laftirkiisa dee Galmudugta waa Mudug iyo Galgaduud sooma Mudug, maadaama uu ka soo jeedo madaxweynaha mustaqbalka Liibaan, inuu noo ballan qaaday de Galmudugta in la ballaarinaayo oo dee Mudug oo dhan doorasho qof iyo coda laga qabanayo, khaasatan degmada Gaalkacyo. Waxa la dhaho laba dhinacaa jirto, annaga ma qorno noo sheegay. Waa shirarka hoosaan la qaadanay madaxweynaha sanduuqan qof iyo codka aniga qandaraaskaasaan ku soo qaatay. Madaxweyne Xasanaan ka qaaduu dhahay madaxweynenimada la ii riixayo oo la ii futin.
Baabo, aan fahanay.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Maya, waxaan rabnaa Wisilaa kuu maya Horta sug, horta isug.
Waxaa rabtid ka dhaho, waxaa rabtid ka dhaho. Aniga walaalaha Galmuduga ahay, aan dhamaysto. Haddii hadalkayga aan dhamaysto.
Qaylina.